Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa daah furtay kulan lagaga tashanayay horumarinta waxbarashada madaniga ah. Waryaheena Sacdiya Daahir Nuur ayaa ka qayb gashay, warbixintana nooga soo dirtay.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa maanta qabatay kulan wadatashi ah oo lagu horumarinayo waxbarashada madaniga, waxaana lagu soo casuumay marti ka socotay hay-adaha caalamiga iyo maamulada qaar kamida degmooyinka Puntland ee uu ka shaqeeyo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG. Kulankan oo socon doona muddo 2 beriya ayaa xooga lagu saarayaa fahamka iyo kor u qaadida waxbarashada madaniga, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba.
Maanta waxaan halkaan isugu nimaanay shir ku aadan waxbarashada madaniga, kuna saabsan civic education, kuna saabsan for the local government, dowladaha hoose. Marka maadaama dowladaha hoose xaquuq lagu leeyahay iyo waajibaad ay bulshada ku leeyihiin, haddana bulshada waxaa lagu leeyahay waajibaad iyo xaquuq. Sidaa darteed waxaa wasaaradda arrimaha gudaha hore u wanaajisay istiraatiijiyad ku aadan waxbarashada madaniga. Shaqooyin badanna waa laga qabtay, horaa loo qabtay. Haddana waxaan u baahan nahay in dib u eegis lagu sameeyo waxbarashada madaniga ee dowladaha hoose si kor loogu qaado howlaha iyo waajibaadka bulshada.
Master Rahama Faarax oo isna ka socday hay-adda UNICEF ayaa kulanka ka hadlay.
On behalf of UNICEF, I have the pleasure
Anigoo ku hadlaya magaca UNICEF, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan labada beri socon doona ee looga hadli doono waxbarashada madaniga si loo xoojiyo arrimaha dowlad wanaaga. Sidaad ogtihiin, UNICEF waxay qayb ka tahay mashruuca JPLG si ay u horumariso degmooyinka, iyadoo barnaamijkan bilowday 2008-dii.
Start of the program in 2008.
Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, ayaa shirkan daah furay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey waxa ay ka dhigan tahay waxbarashada madaniga.
Sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo kulanka laba maalinlaha ah ee maanta iyo berri sanadka 2018-ka ee laga hadlayo sidii lagu horumarin lahaa waxbarashada madaniga ah, oo saldhiggeedu yahay in dadka la fahansiiyo xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran muwaadin ahaan, isla markaana laga qaybgeliyo go'aanka gaarista iyo dhammaan howlaha dowladda hoose, dowladaha hoose, sida qorshaynta iyo miisaaniyad dejinta, si loo helo horumar waara, hufnaan, isla xisaabtan iyo isla xisaabtan joogto ah, sida ganacsatada, odayaasha, dumarka, dhallinyarada, bulshada rayidka ah iyo dadka la hayb sooco, oo u suurtogelinaya inay cod ku yeeshaan ka go'aan gaarista arrimaha masiirkooda iyo horumarkooda taabanaya.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.